الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما في.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah meel walbaad joogtaan, kuna soo dhawaada channelka Dulmidiid. Dabcan sida caadadan oo ah, qof walba oo ku guuleysta barnaamijka Ka Farxi Walaal lacagtan u dirnaa. Mar alla markaan lacagta u dirnaana waxaan idinla qaybsanaa caddeyntii receiptka ayaan idinla qaybsanaa. Marka maanta insha Allahu tacaala, dabcan idinlama aanan qaybsan markaan xawaalada aadayna iyo wixii lamidka ah, maba aanan aadin, alxamdulilah, oo xawaaladda way noo fududaysay. Anagoo guriga joogna ayaan Ilaahay fadligiisa aan dirnay. Sidaa darteed ayaanan safarkii aan gelaynay iyo markaan kasoo laabanaynay sidaad nooga barateen aanan idinla qaybsan. Marka alxamdulilah, shalay ayaan lacagtii u dirnay walaasheena Luul Saciid Cabdulle, Ilaahay fadligiisa, oo ahayd guulaystihii barnaamijka Ka Farxi Walaal ee wiigii 10aad ama isbuucii 10aad. Insha Allahu tacaala, dabcan kan kalena waan soo wadnaa isbuuca 11aad biidn Illahi tacaala. Wax yaroo faahfaahin waa idinku dari doonaa. Marka biidn Illah hadda waxaan idinla qaybsanayaa receiptkii taariikhdan u dirnay iyo lacagtii dabcan intaba, maasha Allah. Marka waa kana, waatana, maasha Allah, walaasheena Luul, lacagtii waan u dirnay. Luul Saciid Cabdulla ama Cabdalla, Muqdisho, Soomaaliya joogta, maasha Allah. Lacagtaan u dirnay waa taasa, kor ayaad aga jeedaan, maasha Allah. Dabcan telefonkeedaan dhinacan kale ka kharinayaa. Haddaan dhinacan u socdo, aan hoos u dego si aan telefonkan loo arkin. Taa lacagtii, taariikhdan waa taasaa kor. Isla shalay, alxamdulilah, saacadaasaad ujeedaan ayaan u dirnay, Ilaahay fadligiisa. Iyo dabcan haddaan magaceeda ku celiyay mar kale, waa kaasaa lacagtii iyo magaceeda iyo meesha ay joogto, Muqdisho, Soomaaliya. Ilaahay subxana wa tacala u barakeeyo walaasheenna. Sidaas oo kalean leenahay qof walba ku guuleysta Allah subxana wa tacala u barakeeyo. Dhammaan qof walba oo dabcan kasoo qayb galan waxaan leenahay barnaamijka Ka Farxi Walaal guul wacan. Qof walba xawaalada Tawakal ayaan ugu dirnay, maasha Allah. Waa kaasasaad ujeedaan, waa receiptkii kan. Marka maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waa kaasa walaasheen aan u dirnay, Ilaahay fadligiisa. Sidoo kale barnaamijka Ka Farxi Walaal, cid alle ciddii doonaysa inay kasoo qayb qaadato, taleefonkaasaad ujeedaan aad kasoo qayb qaadanaysaan. Allah idin barakeeyo. Dabcanna taleefonkaasi hadeertan waxaa noogu soo dirina oo dabcan hana soo wicina, aslan bayaan la soo wicin taleefonka, laakiin taleefonka hadda waxaan idin siinayaa waxay tahay oo keliya mar alla marka aan su-aashaasi soo dhigno, su-aasha 11aad, isbuuca 11aad markaan soo dhigno, si aad uga soo qayb gashaan biidn Illahi tacaala. Barnaamijkaasna waa idinla soo wadaagi doonaa sida ugu dhaqsiya badan, insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiya badan kusoo galaya Ilaahay idinkiisa. Dabcan videoyo badan ayaan duubaynaa oo aan edit garaynaynaa, howlaheena kalaan ku jirnaa. Taa ayaa keenaysa xoogaa inaan dib dhacno, laakiin waxba ma ahan. Wiigan waad ujeedaan waan la qabsanay, alxamdulilah, nama unan dhaafin wiiga, maxaa yeelay wiigii horaa xoogaa nala dheeraaday. Sidaa darteeda wiigan alxamdulilah waxa aan ku dirnay xilligii loogu talagalay, maasha Allah. Walaashana way qaadatay, Ilahay fadligiisa, Allahna u barakay tabaaraka wa tacaala. Marka cid alle ciddii doonaysa barnaamijka Ka Farxi Walaal waxay kaga soo qayb qaadan kartaa taleefonkan hadda idin sheegay oo ama kan haddeertaan aad arkaysan sidoo kale dabcan. Iyo sidoo kale waa inaad ahaataa 40ka qof ee ugu horeysa. Haddaad 40kaasi qof ee ugu horeysa aad ka badan tahay, walaal naga raali noqo, 100% naga raali noqo, naga raali noqo, naga raali noqo, kuguma dari karno. Walaalo badan ayaana canaananaya oo dhahaya: "Aniga maxaan la igu darayn? Aniga maxaan la igu darayn?" Waxaan haynaa dad tiro badan oo walaalo ah, boqolaal ah. Marka annagana waxaan idhi ma awoodno intaasoo boqolaal inaan video kasoo sameyno, macquul ma ahan oo aan tartan gelino. Marka biidn Illahi tacaala, insha Allahu tacaala, 40kan qof aan samaynay waxay tahay inaan videoyada yarayno, sidaasoo kalena waqtigeenan ilaalino, waqtigeenan ilaashano. Sidaasaan 40kan qof u samaynay. Allah idin barakeeyo. Marka sidaa la socda, 40kaasi qof dadka ugu horeeya weeyaan aan soo qaadan doono. Lacalla marka dadka dhahaya annaga ma aragno, sidoo kale in badanaan kusoo celceliya arrintaasi. Videoga su-aala haddaadan arkin, macnaheed waxa weeyaan oo unan kuu soo dhicin, gambaleelka YouTube-ka kuma furna. Marka gambaleelka furo si uu kugu soo dhacaad u aragto. Allah ku barakeeyo. Marka cid alle ciddii 40kaasi kor u dhaaftana, fadlan, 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 kuma dari karno, naga raali noqda. Marka nasiibkaada hadduysan noqon oo Ilaahay kaaga dhigin nasiibkaada, waxba ma ahan. Ogowna barnaamijka Farxi Walaal lagu socdaa. Marka wiiga 11aad ayaan soo wadnaa, soo maahan? Kan 12aad, 13aad, 14aad, insha Allahu tacala intay naf nagu jirto waxaan Ilaahay idinkiisa rajaynaynaa in barnaamijkan inuu weynaado ma ahan, uunan hoos u dhicin ama yaraan, Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala. Sidaa darteeda haddii uu barnaamij ku dhaafo ama 40ka qof ee ugu horeysa aad noqon weyso, lagugu soo dari waayo, codkaada laga tago, dabcan macno ma lahan biidn Illahi tacaala. Kan kale soo socda ku talagal, isu diyaari, ku tasho, insha Allahu tacaala. Video markuu sidan u dhaco oo aad dhegaysato, inaad jawaabta noo soo dirto. Baaraka Allahu fiikum. Sidoo kale waxaan samaynaa, haddaan ku socdi taana, barnaamijka Ka Farxi Walaal markuu socdo 4 isbuuc, isbuuca shanaad mar walba waxaan sameynaa waa maxay?
Walaalihii aan ku guulaysan qof ka mid ah ayaan abaalmarinta lacagta wiigaasi aan siinaa. Waa isbuuc walbo shanaad macnaha. Mathalan hadda 15-ka qofaa siin doonaa biidn illahi tacaala, 20-ka sidaas oo kale, Ilahay idinkiisa hadduu Ilahina gaarsiiyo. Marka sidaas ayay u soconaysaa biidn illahi albaari. Marka haddii lacalla ay noqon weyso mid inaad kasoo qayb qaadato, macna ma laha mid kale haddana soo socda. Xataa hadday dhacdo inaad kasoo qayb qaadan weyso midka kale, waxaa laga yaabaa dadkaasi inaan kugu soo darno. Marka waxba ma ahan oo samir, insha Allahu tacala, nasiibkaadana sug. Waxaan kaloo ku darayaa ay tahay WhatsAppka groupka dadku kuguma darna annaga. Group ma ahan, group ma ahan, sidaa la socda, group ma ahan haba yaraatee. Macnaha YouTube-ka videoga aan soo dhignaa, su-aasha soo dhignaa, cid alle ciddii su-aashaas YouTube-ka kasoo daawatay dabcan ayaa jawaabta noogu soo diraysa cod ahaan WhatsAppka. Waa sidaas, qoraal ahaan maya. Marka dhowr walaalo ka mid ayaa waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan kaga soo qayb qaadano qoraal ahaan. Taana macquul nooma ahan, qoraal video lagama samayn karo. Marka raalli noqda inta dhehaysa sidaasi, cod ahaan oo keliyaan qaadanayna. Allah idin barakeeyo. Marka taana waa taa. Waxaana soo wadnaa video faahfaahinaya barnaamijka Ka Farxi Walaal, oo insha Allahu tacaala qof walbo mar walbana weydiiyey faahfaahin, kaasaan u diri doonaa, videogaasaan u diri doonaa. Marka video aan ugu talagalnay way uu duuban yahay. Hadba kan xilliga uu soo galo kaasi, insha Allahu tacala, videogaasi kale waan soo gelin doonaa biidn illahi tacala, inuu kan ka dambeeyaan u badanaa biidn illahi tacaala. Marka videogan wuu kooban yahay, intaasoo keliya ayaan rabnay inaan idinkula wadaagno. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu tacala khayran. Guul wacan, guul wacan, guul wacan. Qof walba oo kasoo qayb gala barnaamijka Farxi Walaal waxaan u rajaynaynaa guul. Allah idin barakeeyo. Ujeedada barnaamijkan waxay tahay in aan noqono dad walaalo ah, inaan noqono dad isjecel, inaan noqono dad isu quura wax yar iyo wax weynba. Wajazaakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهاني التماسي. تنكرت البلاد ومن عليها، كأن أناسها ليسوا بناسي، كأن أناسها ليسوا بناسي. صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا بجهدي أخا ثقة فألهاني التماسي. تنكرت البلاد ومن عليها، كأن أناسها ليسوا بناسي، كأن أناسها ليسوا بناسي.